Bacda salaam, Allah ayaa mahaddaa iska leh inaan xilligan ku xafladayhayno aqalkii dowladda hoose. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay, waxayna mara ka tahay gobolka Banaadir inuu nabad yahay ayay mara ka tahay. Cod kastee gacan ka geysatay amnigan iyo wanaaggan iyo horumarkan waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Si gaar ayaan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir xafladdan ay caawa u dhigeen madaxda ka timiday dowlad goboleedyada iyo guud ahaan mas-uuliyiinta halkan ku sugan. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waana ka mahad celinaynaa weynaynta iyo xafladda. Waxaa ii muuqato in dalku xaqiiqdii uu nabad u jihaystay. Waxaad ogtihiin dadaaladii iyo dagaaladii lala galay nimankii khawaarijta ahay, wax badan ayaa laga qabtay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaanna waxaad mara ka tihiin kaalinti muuqata iyo Hirshabeelle ka geysatay. Caawa gobolka Banaadir ayaad ka baxdo ayaad waxaad tegaysaa Beledweyne ama waxaad tegaysaa meesha la yidhahdo Matabaan ama Feerfeeraad tegaysaa. Waxay caddayn u tahay in cadowgii jabay, waxay caddayn u tahay in dalka Soomaaliya uu nabad u jihaystay iyo horumar guulo waaweyna la gaaray. Runtii Ilaahay aan uga mahad celinaynaa iskaashigaasna cid kasta ee gacan ka geysata waa uga mahad celinaynaa. Runtii baaqi oo ku baaqay in dalka laga xoreeyo cadowga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa guulaystay, baaqaasaan leeyahay. Wixii dhimanna insha Allah waa la dhammaystirayaa. Ummadda gobolka Banaadir ku nool waxaan leeyahay guulaad haysatiin inaad xilligan xafladay haysiin, magaaladiinna ay nabad tahay. Ee runtii marag ayaan ka nahay, waxaana muuqato inaad isgarbsateen ood ku dadaasheen amnigii iyo deegaanada maaragtay ku xeeran gobolka Banaadir iyo gobolka Banaadir sida uu nabad u naqa lahaay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiina, dadaalkaasa lagula sii dhowaado. Maamulka gobolka Banaadirna waa uga mahad celinayna runtii xafladdan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.